Ilaahay meeshaa burcad ha u mariyo, Ilaahay ha waxa weeyaan ha u hagaajiyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Farash khayr qaban Allah u furo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dhowr qodob dee ka hadlo. Anugu waxaan ka hadlaa siyaasadda Somaliland baan ka hadlaa, meelaha kale anu kama hadlo, waayo anigu Somalilander baan oo waxaan jeclahay Somaliland mar walba inay hagaagsanaato. Dee waxaan doonaynaa maalmahan u dambeysay inaynu siro dul taagno dee iyo xulufadiisu ay meelahan marinayaan. Weli miyaad aragteen Muuse Biixi iyo xulufadiisa oo ka hadlaya arrimaha dibadda? Kama hadlaan. Waxay ku meeraysanayaan reerihii. Dowlad baa loo dhiibay Muuse, dowladdii dhammayd garan maayo meelay martay. Ciidan baa loo dhiibay oo hub baa loo dhiibay oo ummaddaa dooratay oo cod baa la siiyey. Xuduud iyo ciidan iyo qaran iyo wax isku fadhiya oo midaysan ayaa loo dhiibay. Intiiba maanta meelu kaga warramaa ma jirto. Reeraha la isku dirayaa, hololoobiyaay hololoobiyaay, Dhulbaanta iyo Habar Jeclo isku dir, Habar Yoonis iyo Dhulbaanta isku dir, Sacad Yoonis iyo waxa weeyaan Naaleeye Axmed isku dir. Weli bal qofkan yacnii waxa weeyaan dadka waxay kala dhasheen Dadan iyo Daalacan bay kala dhasheen. Haddaanu cid isku dirin ma noolaan karo Muuse. Shaashadda inoo garaaca. Haddaanu cid isku dirin oonu dad madaxa isu gelin ma noolaan karo. Waxaad moodaa in ummadda inta lagu belamiyey lagu yidhi jannadii baad gelaysaa, dadkaa madaxa isu geli. Dee qarniga 21aad baa lagu jiraa. Qofna ma doonayo dulmi iyo tacadidi. Reerna reer kama awood badna, cidna cid kama xoog weyna. Dee cid cid ma dulmiyi karto, absolutely. Laakiin isagu mar walba Muuse iyo xulufadiis waxay ku fakerayaan sidii ay waxweyn dadkaa isaga horkeeni lahaayeen, ummadda ay madaxa isugu gelin lahaayeen, isagoo markaa ka cararaya dee waxa weeyaan guuldarradii ku dhacday iyo fashilkiisii dowladnimo ayuu wuxuu ku qiranayaa inuu beelaha madaxa isu geliyo, dadka iska horkeeno, si uu markaa isagu u helo wixii isagu jaaniskiisa ahaa, amba waxa weeyaan opportunity buu mar walba raadinaya, fursad buu raadinayaa. Dee marka dadka meelahan ka qaylinaya ee beenta sheegaya, beenta soo forward garaynayana, kolley waa dadu isagu dee waxa weeyaan isaga u adeegayaa oo lacagtii uu ummadda ka aruursaday ee uu reeraha waxay dadka cashuur bixiyayaasha ah wixii uu ka aruuriyey ayuu ku fangaraynayaa moogta iyo rar badan oo meelahan ka qaylinaya. Dee haddaba maxaa Muuse Bixidde sababay inuu ummaddan madaxa isu geliyo? Maxaa khaldan? Ma isagaa waalan? Ma dadkaa waalan? Ma waxweyn dadkii baa wada xumaaday? Ma ummadoo dhan baa xun? Ma keligii baa xun? Bal waxaasaan doonaa inaan de ka jawaabno dee, ilaan reerna reer kama xoog weyno. Somalilandna waynu garananaa. Bismillah. Waay, maalmihii u dambeysay waxaa meelahan laga sheegayay shalay iyo daraad, waxaa la Naaleeye Axmed baa kusoo duulay nimankii la odhan jiray Sacad Yoonis. Waay, waxay ka boobeen, heega waxay tidhi Naaleeye Axmed ayaa soo duulay, wuxuu kusoo duulay deegaan Garxajis buu kusoo duulay, weliba Habar Yoonis, weliba Sacad Yoonis. Waaye, waxay qabsadeen meeshii la odhan jiray Dogoble ayay qabsadeen. Hadeeg waay, halkaa baashu markay joogto maxaa laga faa'iidayaa? Dee ninka waxaa shubaya waa nin reer galbeed ah oo loodiisu ay daaqayso Gibili. Waaye, haybta guud waa nin reer Sheekh Isxaaqa oo Oromo ah, laakiin anugu reer Sheekh Isxaaq baan oo waxaan ahay dee Isaaqaa dee Soomaalida dee. Hadeeg nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxajis Soomaalidaasaan anigu, I am not lafti nagaa dee, Oromo meehi dee. Hadeeg kaa ila daaqaya ila deganay ilaa waxaan ku uri laleeyahay way isdilayaan baan anugu markaanu doonana isdilnaa, markaanu doonana heshiinaa. Dee waa qodob dee. Waay, waxaasoo dhan baan doonayaa inaynu ka sheekayno. Shaashadda inoo garaaca haddaba, shaashadda inoo tuma, shaashadda ha laynoo garaaco. Hadeeg ninkii waxaa la yidhi ninkii dee meel bugtaa isagii balbashaadii, laakiin innagu cadaaladda iyo sinaantaynu ka shaqaynaynaa. Innagu waxaynu ka sheekaynaynaa wanaagga, innagu waxaynu ka sheekaynaynaa salaanta, innagu waxaynu ka sheekaynaynaa sidii Nebigu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaade. Annagu haddaanu nahay reerkaa Garxajis, annagu maanta dagaal diyaaruma nihin, cidna cuqdad uma qabno, Dhulbaante cuqdad uma qabno, Habar Jeclo cuqdad uma qabno, Warsangeli cuqdad uma qabno, Arab cuqdad uma qabno, Gabooye cuqdad uma qabno, Samaroon cuqdad uma qabno, Ciise cuqdad uma qabno. Ummaddaa Ilaahay abuuray halkaan ila degan reer aanu anagu cuqdad u qabno. Reer walba wanaag baanu haynaa, reer kasta nabad baanu haynaa. Balaayaa la jeclaadaa, dagaal anagu ma doonayno dee, dhibaato anagu ma doonayno. Annagu mar walba wanaaggaanu jecelnahay dee. Hadeeg Dhulbaante anagu wanaag baanu kula noolaanaynaa, Warsangeli wanaag baanu kula noolaanaynaa, waa markaanu anagu Garxajisnahay. Habar Jeclo wanaag baanu kula noolaanaynaa, hadeeg Habar Awal wanaag baanu kula noolaanaynaa, Arab wanaag baanu kula noolaanaynaa, Gabooye, Ciise, Samaroon, dadka wanaag baan anagu kula noolaanaynaa. Dee Dhulbahantaha maanta ay Muuse Bixi islaayeen Annagu dee wanaag baanu kula noolaanaynaa dee. Ninka halkaa u baxay yidhahda anagu wanaag dee kula noolaan maayo, colaad baan kula noolaanayaa dee. Waxa weeye dee banaanka u baxo, farta taago dee, waxaad tirahdaa anigu colaad baan rabaayo, dagaal baan doonayaayo, balaayo doon baan ahay dee. Banaankaa u baxday, farta taago, farta way kula dagaalami dee. Warsangeli way kula dagaalami. Ninka reerkii reer u baahanow, meeraalaysi ma jirto. Labada qof ay isdoonayaan way is helaan dee. Labada qof hadday isdoonayaan way is helaanoo isma waayaan dee. Hadeeg way is helayaan dee. Hadeeg Dhulbahanta deegaankiisii buu joogaa. Deegaan Isaaq ma joogo, absolutely ma joogo. Deegaankiisii buu fadhiyaa. Weliba xuduud buu samaystay. Wuxuu yidhi, xuduudda aniga ha soo dhaafin dee, halkaagaa joog, calankaygaasaan sitaa, halkaygaasaan haystaa, deegaankaygii baan joogaa. Awal baa anaa ku keenay, iminkana xabad baan kula dhacay, xabad baan kaaga saaray dee, adeer iga soo gelin dii. Markaa ninka yidhahdo dee khasab baan ku gelayaa deegaan Dhulbaanto oo waan tegayaa dee, tag, cidi kuma haysato. Waa taqaanaa dee Dhulbaanto halkuu dugan yahay dee. Laakiin annaga dee beetinigada oo annaga aan odhanin Dhulbaanta kugu soo duulo, deegaan kaa qabsaday oo deegaan xitaa anigu waanu soo dejinaynaaba haddaanu doono. Maxaad samayn kartaa de? Ilaa adba Etoobiyaan baa tiri baan soo dejinaya, soo maha? Wajaale iyo meeshii de halkaa oo aad deris tihiin dee. Annaguna dee iyaga deris baanu nahay. Geelaa wada daaqa, baadidaanu isu celinaa, ceelkaanu ka wada cabnaa, dooxadaanu wada daaqnaa, no problem. Annagaa isdilna, annagaa heshiina, dumarkaanu kala guursanaa. Haddee dhibaato jirtaa oo jirtaa, wallahi inaanay jirin. Markaan anigu Garxajis ahay, ilaa Afdheer, Fiiq, maxay ahayd, Faafan, Qoraxay, ilaa Haradige, Dannood, intaasoo dhan Ciidagalaya waxaa yaalla dee Garxajis Galbeed baa degan. Haddee xadka ka soo wareeg, sidaa u soo wareeg, hawdka ka soo gudub, waxaa timaada Oog meesha la yidhaahdo, sidaa uga sii dhaadhac ilaa iyo meesha la yidhaahdo Waqdariya, ilaa Geel Weyte. Haddee markaan Masagan ka gudbo, aan Jiidali marayo, ayaan Warsangeli u gelaya. Intaasoo dhan Dhulbahantan deegaan la leeyahay. Halkaa markaan gaadhina Warsangeli baan la leeyahay. Warsangelina xeebtoo dhaadhac, gubanka foorara ilaa iyo baddaan kala leeyahay, badda cas baan kala leeyahay xuduud. Haddee annagu annagaa xaalna, annagaa isdilna, annagaa maalintaanu muraadno dee, annagaa isdilna dee. Ogaadeen baanu islaynaa anagu markaanu Garxaysnahay, Dhulbahantahaasanu isgalnaa dee. Haddee laakiin islama meereysano, isma gaadno, been isuma sheegno, iskuma meereysano. Ceel baa la cabiyey, ceel baa loo diiday, waxa anagu ma naqaan. Dagaal midgood isulama nimaadno bataatan ba anagu, wallahi nanaan isula iman. Mar baanu birta issugnaa anagu. Haddee xaggana shan laga dila, xaggana shan laga dila, aakhirka waa isu nimaadnaa, waa heshiinaayo, meel dhexaan isugu nimaadnaa. Laakiin ila meereyso ma naqaan, dagaal midgood ma naqaan, dagaal haraanti iyo foolxumo iyo edabdarro iyo ila meereyso waxa ma naqaano. Ninka Garxajisna sida ninka Dhulbaanto kula hadlaya kone waan ku dilaya, xabad baan kugu dhufanaya, anu isugu kenkeen buu koonaya, weliba anu ku gaadi maayo, dooxadaa isugu kenkeen, dooxadaasaa la isla tagaa. Taasi waa qodob. Haddaba waxa weeye niikada jirta, weligay baan anigu Dhulbaanti isdilaynay. Ceergaaba la isku dilay, Ceergaabo 2012kiiba waxaa isdilay jifi yaroo Bacabdale la yidhahdo, Naaleeye Axmed ka mid ah, iyo jifi annaga naga mid oo Muuse Ismaaciil ka mid oo Muuse Turwaa la yidhahdo. Xaggana 10 baa laga dilay, xaggana 10 baa laga dilay. Aakhirku waa heshiiyeen dii. Ummaddu waa kuwa wada degan, wada yaaladii, dhibaata ma jirto. Tolaayay maanaan odhan, yaa Isaaqay maanaan odhan, Dhulbahantaan isdilaynaa maanaan odhan, Naaleeye Axmed baan Ceergaabas ku leynaa maanaan odhan. Xaggana 10 baa laga dilay, xaggana 10 baa laga dilay. Naaleeye Axmedna 10 buu dilay, Muuse Tuurwaana 10 bay dileen. Nimankanna waa niman Garxaysan, nimankanna waa niman waxay Harti amba Dhulbahantaa. Laandheeranimo mag baa la kala qaatay, waa la isu yimi, waa la wada fadhiistay. Waxaa la xaggaana 10 baa ka dhintay, xaggaana mise 10. Mag xitaa lama kala qaadan. 10 iyo 10, 10 minus 10 maxaa soo hadhay? Zero. Ina kala geliya la yidhi, waa la kala tagay, waa la kala galay. Tallaay Habar Jeclay maan odhan dee, tollaay Habar Awalay maan odhan, tollaay ceel baa layga qaaday maan odhan. Iyagu ma barooran dee. Weligayaan isdilaynay, ilaa Xaawiya Aadan baan isdilaynay dee. Markuu ninku waxa weeyaan dagaal garanayo oo rag garanayo oo deeq garanayo oo halkii Baabullaahi ee diriir garanayo, ninkaasi Ilaahayna wuu garanayaa dee. Qofku markuu laabta ka xaragoonayo, laandheerinimadiisa garanayo, uu garanayo inuu qabiil yahay, uu garanayo inuu wax dili karo, uu garanayo in la dili xitaa qabiiligu, ninka qabiiliga ahi ee laandheeraha ahi xitaa wuxuu ku talagalaa isaga in la dilo, inuu wax dilo iska daayo, xitaa in la dili karo oo xabad lagu dhufan karo oo uu malakumood leeyahay oo la dili karo, ina rag dili karo, ina rag caradii jiray buu dhihi jiray. Laandheeruhu inuu wax dilo oo keliya kuma fikiray, xitaa wuxuu ku fikiraa inuu isagu la dili karo dee, ina rag caradii jiray dee, mid kaloo kasii fiican uu jiro ayuu dee inanka ninka ragii dee isweydiiyaa dee. Haddaba waxaan meesha qaban niikadan ilaa shalay ilaa daraad ka baxaysa meeshan la idhaahdo TikTok iyo Facebook ka baxaysa ee reerahan kale aan Garxajiska ahayni ay soo forward garaynayaan. War adeer, annagu haddaanu Dhulbahanta isdilno halkan dee, weliba Naaleeye Axmed bay Sacad Yoonis wada degaan dee.
Hadeeg Naaleeye Axmedkaa Sanaagna la degadee, xaggaa degadee, buuraleyda degadee. Hadeeg ee sidayada geela yareer ee gaagaaban dhaqdadee. Nimankan reer Nugaaleedka iyo nimankan reer Hawdka adee, nimankaas isma Sacad Yoonista ismaba soo gaadhaan, isku daaq maaha. Laakiin rag ay wada degan yihiin waa rag Naaleeye Axmed la yidhaahdo dee. Hadeeg oo Ceergaaba dee nala degantee, oo Dib Qaraxle, oo Ardaale, oo Fiqifuliye leh, oo Sarmaayale, oo Orboogays la dee, oo dunida oo Xudun la dee. Raggu waa raggaa dee aanu saa u garanayno, deegaankooda aanu garanayna dee, Masagan iskale dee, ee Jiidalina la degantee. Hadee oo Ceergaabo waxa weeyaan shishadeeda haddii oo badda usii dhoobay nala degan yihiin dii. Hadeeg Jiidalibuu inanka Dhulbaantay nala degan yahay, oo wuxuu nala degan yahay dooxada Masagan buu degan yahay, oo Ardaa buu degan yahay, oo Dib Qarax buu degan yahay, oo degmada Fiqi Fuliye iska leeyihiin, oo Booda Cadday degan yihiin, oo Damalaxagaray degan yihiin, oo Ciidda Cas bay degan yihiin. Halkaa ka soo boodiyey Sarmaayo tagdee, halkaa ka soo boodiyey waxaa tagtaa meeshii la odhan jiray, waxaa tagtaa Awrboogays galdee, Xudun tagdee, halkaa kasii boodiyey Jid Baaladii, halkii Saado Cali ku heesaysay: "Allahayow jid baadliyo hay jabinin ferdhiga, hay jabinin cadowga iga soo horjeedi Allahayo." Ninka Jid Baala tegey ee ka cabay baan anugu waryaa qada ka cunay, hilib loogu qalay, laandheera laandheera dhalay. Halkaa kasii boodo ka galay, halkaa Laascaanood ka galay. Dee faham baasha tahay adeeg. Marka waxay tahay inta naacdaa iska daysaan. Anagu Dhulbahantay markaanu isdilayno, anigu dee Habar Jeclana u mari maayo, anigu haddii Boqodharkeenna u mari maayo, Gibilayna u mari maayo. Anigu Dhulbahanta maalintuu mari maayo, anigu Dhulbahanta maalintuu laba halaad oo rimaya iyo awr yaroo jaamuusiya oo gaaban ma aragteen Dhulbahante? Markaasay yidhahdaan: "Haayo, waa ka geela ku jira, kala bax, xalay buu noo soo hoyday iyagoo baadiya baanu helnay." Inanka Naaleeye Axmed ee Dhulbahantena isagoo qorigiisa ku jeeni qaaran ayuu u yimaadaa Sacad Yoonis. Markaasuu yidhahdaa: "Hal rimaya iyo awr yaroo gatiitanayaba iga soo lumaya, miyaad aragteen?" Markaasaa la yidhaha: "Caanaha cab, shaaha cab, waa kaa geela ku jira, ka dhangadiisu ka kaxaystaa." De dhibaato jirtaa ma jirto dhisamaata. Problem kan jiraa maxay tahay? Mid labaad, Dhulbahanta hadduuba yimaado, Dhulbahanta maanu nin Soomaaliyeed ahayn oo Islaama ahayn oo wax isku degaan aynaan ahayn oo isku dhiig aynaan ahayn oo dadkaa Soomaaliga ku hadlaya aanay ahayn oo dad Islaama ahayn oo dadkaa waxa weeyaan ku hadlaya waxa la idhaahdo waxa weeyaan ku hadlaya de ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah miyaan ahayn? Ila anigu waa deegaankii Dhulbahanta, isku degaan baanu nahay daanu. Ood baanu wadaagnaa, oo jid baanu wadaagnaa, oo dad baanu wadaagnaa, oo hilib baanu wadaagnaa, oo caanaanu wadaagnaa, oo biyaanu wadaagnaa, oo baad baanu wadaagnaa. Soo adigna adigu lafti nagaa qabtay maaha? Lafti nagaa miyaanad odhan baanu walaalanahay iyo Etoobiyaan baabad adigu tiri bad baan siinayaaye. Anigu Dhulbaanta hadduu ii yimaado iyo haddaan u tago iyo haddaan la joogo, anaga mar walba de waxa Ilaahay baa iskaaga baday de. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Futayar iyo futowen Ilaahay baa isbaday de." Ilaahay baa anaga iskaaga baday de. Haddii dee faxwiyaan dee ay ku hayso cadownimo Daarood iyo dhibaato Daarood aad u qabtana, ila kuwa halkan deganiba Ogaadeenka dee ka bilaaba. Maxamed Cali Bilaa Hargeysa jooga dee intuu iyo Nuux Taani intay israacaan dee ha tagaan meesha la dhahdo Wajaale. Oo Wajaale dee waxa weeyaan dee Wajaale waa laba daamood, daanta Nabi Ciise iyo daanta Nebi Maxamed baa la kala yidhahdaa. Dhinaca Nabi Ciise waa dhinaca Itoobiyaanka khamriga lagu cabo, daanta Nebi Maxamedna waa intan dee waxa weeyaan kale waxa weeyaan dee Somaliland dee haysato dee. Marka waxa weeye haddii Muuse Biixi iyo ninka Maxamed Cali Bile iyo Nuux Ismaaciil Taani munaafaqada yar ay Gibilay kasoo kaxaynayaan, ay kasoo forward garaynayaan, inoo garaaca shaashada, inoo tuma, ay Gibilay kasoo forward garaynayaan, ay doonayaan inay Dhulbahante iyo Sacad Yoonis madaxa isugu geliyaan. Awalba biciiday isku diri jireen iyo Sacad Yoonistee, Boqo iyo Sacad Yoonis baa la isku diri jiray. Halkaasaa dagaalku dhacayay, 17kii buu dhacayay, oo 16kii buu dhacayay, oo 15kii buu dhacayay, oo 14kii buu dhacayay, oo 16kii buu dhacayay, oo 17kii buu dhacayay. Ma doorasho dib u dhacday baa jirtay? Doorasho dib uma dhicinte. Muuse Bixiyo adaa ku yimid Ceel Afweyn oo xaggana 180 qof laga dilay, xaggana 180 qof laga dilay, oo waxaan kuri meydku yaallo, aan hooyo la dhaafin, oo aan aabbe la dhaafin, oo aan sodoh la dhaafin, oo aan sodog la dhaafin, ayaa haddana doorashadu dhacaysay. Dee wax xumaaday ma jirin. Bahasha fahmadee. Ma innagii baa markaa isku soo kala qabanno dee waxa weeyaan waxaynu doonno nidhaahna dee, ma fartaynu doonnaynu qornaa dee, marba dhinac baynu iskaga nimaadnaa miya? Ah, haye haye haye. Aniguna dee qof xoolaad ma ihi, sanbac ma ihi dee. Hadeeg hadee aniguna dee sanbac ma ihi Ma ihidee wax weeyaan weel wax lagu shubto ma ihidee. Dhiigga waxaan ku uri B minuskina iguma jiro. Dadka dhiigag badan baa ku jira. Waxaa ugu liita dhiigga la yidhaahdo B minusta. Dhiiggaa B minusku waa qof nacasa weeye. Haddaad ku tidhaahdo gaadhigaa ma gubnaa, ina mari buu ku odhanaya. Baddaa ma galnaa, ina geli buu ku odhanaya. Diyaaraddaa ma fulnaa, ina saar buu ku odhanaya. Hilibkaa ma cunnaa, aynu cunuu ku odhanaya. Naagtaa ma dilnaa, aynu dilnuu ku odhanaya. Sigaarkaa ma cabnaa, aynu cabnuu ku odhanaya. Hilibka awrkaa ma qalanaa, aynu qalanuu ku odhanaya. Hadeeg yacni negative qofkaasi male, waa tankisman weeye. Ninka ragi waa inuu waxna diidi karo, waxna yeeli karo. De markaad ugu tiraahdo ina mari awrkaa xaaraantaa wada qalana, dee qalan maaya baan ku leeyahay. Bil Ramadaan oo aan soomanahay haddaad igu tiraahdo hilib baynu wada cunaynaa, cuni maaya baan ku leeyahay. Haddaad igu tiraahdo aynu salaad wada tukanno, aynu wada tukanna baan ku odhanayaa de. Laakiin anigu dee ma ihi weel wax lagu shubto dee. Hadee Sacad Yoonis baa lasoo weerarayay, fadhiga aynu ka kacno. Qaar baan arkayay leh waxa weeyaan waxaan Sacad Yoonis baanu tegaynaa, Dogoblay qarinayaan oo Dogoble waxa weeye Dogoblaanu tegaynaa oo Dogoblaan waxa weeyaan ka ilaalinaynaa, Dhulbahanta ka ilaalinayo, Habar Jeclaanu nahay. Adeer, haddee Muuse Bixi kugu guuri, aniga laygu guuri maayo. Hadduu Muuse Bixi kaba kaa dhigtay, aniga layga dhigan maayo. Hadduu waddo kaa furtay, aniga waddo layga furan maayo. Anigu maalintaan doonaan Ogaadin ka xidhnaa, wallaahi bilaa waa ka wacays halkaa fadhiye. Abtigee waa kaa warin ciida galoo dheeraa. Maalintay doonaan bay Ogaadeen isballansadaan dee. Reer Cabdullaanba reer Isaaq baa la galaayo, geelasha la kala qaadayo, laysu gabayaa dee. Halkaasaan Ogaadeen isdilayni. Jaamac Dubad baa kowdaa layskaga saaray, meydku batay dee. Haddee maanaan odhan tollaayay, maanaan odhan yaa reer Sheekh Saxaaqay, maanaan odhan waxaan dili dowladda Etoobiya soo duushay dee ee la yidhaahdo magaca leh dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee niman la odhan jiray New Bolis baa soo galay dee. Dad iyo maantay laayeen dee. Wixii aan dili karayay dilay, iyaguna dee ilaaye. Tollaayay maan odhan, maan cabaadin, hiidku ima gaadhin dee. Tollaay Habar Jecloy maan odhan, tollaay reer Sheekh Saxaaqow maan odhan, tollaay Arabow maan odhan, tollaay Habar Awlay maan odhan dee. Haddana waan la xaalay dee. Wixii waxaygi waan dhamaystay, waan la xaalay, waan deganahay, waan isdhex deganay, waan isla joognaa dee. Berri haddaan muraadno mar labaad iyo qaaxdo waan isgelayna haddana dee. Haddee Ciisa butuuru, Muusa butuuru, haddee xaggan aan Warsangeli haddana ka weerari karaa, iyanay soo weerari karaan. Dhulbahantii halkan aan wada joogna, saacadaan doonaan isdilaynaa. Annagu markaanu ismuraadnaanu dee islaynayna. Laakiin aniga dee berigii hore ciyaalka waxaa la odhan jiray kiine, markaasuu odhan jiray dhishtaydii weeye, waan ka adkaay ya buu odhan jiray moogta kiine. Markaasuu odhan dhishtaydii. Hadduu markaa kaasi kugu soo yaro taaganyana kiine, markaasuu odhanaya hadduu isoo doonto waan iska celinayo anu sheeko ciyaashii dee hore dee beri beri. Hadduu isoo kaasi tiraahdo kan dee sabaaxadeyn kari maysid oo dili kari maysid dee, ma garanaysa ya. Markaasuu odhanaysa hadduu isoo doonto anu waan iska celinaya. Ciid baa saa naloo dhex dhigi jiray moogtahay, inta ciid yar saa loo soo qaado markaan malcaamada ka nimaadno baa saa loo odhan jiray ma adoo haa kaa kiineedii. Markaasaan odhan jiray ar waxaan waa dhishtaydii bab ciidaasaan ku saynaa gigigigi, markaasaa la isgelayaa moogti. Waa nooca. Marka Muuse Bixi imika wuxuu wadaa kiinee buu leeyahy. Sacad Yunisow iyo Naaley Axmedow, kiinee sankaa lagaa gelinaya. Fuley baa tahay, waad baqaysaa, Yusra Harti baa tahay, Keer Hartaa tahay, Cali Harti baa tahay, Yuusa Habar Yuusaa tahay. War adeer, anigu waxaan doonaan ahay, waxaan doonaan inagu ahay, lafta geela badhaan ahay, nin weynoo Garxajisa baan ahay. Sacad Yoonis garac maaha, waa nin Yonis Ismaaciil ah oo Yonis Ismaaciil Carre Siciid Garxajis baa la yidhahdaa. Aniguna nin Muse Ismaaciil baan ahay. Yonis Ismaaciil iyo Muse Ismaaciil waa laba walaalaa weeye, laba ayaa kala dhalay. Muuse Ismaaciil Carre Siciid Garxajis baan ahay, laandheere laandheere dhalay. Sacad Yunisna waa Sacad Yonis Ismaaciil Carre Siciid Garxajis weeye. Waa laba nin oo walaalaa oo ilmaadeen rabaan. Haddee waxaa la leeyahay marka kiinee dee kiinee Isaaqoo dhan baa halkaa dee ku duulay, macadee Garxajis laftigiisa ku jiray wixii Gooja Cadde ku dhimanayay dee. Aniga mi in yar baan ku fiicnaayo, intaan ku fiicnaa waxay ahayd aniga maadaama odayadayadii dagaalkaa yidhahdeen Muuse Bixi dagaal beeleed buu wadaa.